Madaxda mucaaradka Somaliland ayaa rajo aan fiicnayn ka muujiyay sii socoshada wadahadalo ay xalinta khilaafka doorashooyinka kala yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo madaxweynaha la kulmay ayaa sheegay in madaxweynuhu aan diyaar u ahayn inuu sameeyo wax tanaasul ah. Gudoomiye Faysal ayaa dhankiisa sheegay in ay u tageen madaxweyne qorshihiisa ku dhagan oo ay ka go'an tahay inuu doorashada axsaabta siyaasadda qabto ka hor doorashada madaxtooyada.
Nasiib darra, waxaan u tagnay horta madaxweyne cadhaysan ood moodid in isaga la dulmiyey oo weliba aniga dulmi badan iga sheeganaya. Anigu markaa madaxweynuhu qorshihiisii ahaa inuu ururada furo bisha magaranaysaye June 26-keeda ayaa ka go'need. Marka madaxweyne waxaan tagnay madaxweyne qorshihiisii uu dhigtay daafacaya, laakiin aan ka muuqan madaxweyne flexible oo u diyaara in la isriixriixo sidaynu ku noolaan jirnay, magaranaysaye wadatashi iyo consensuskii tanaasulka kusoo dhex maarnay aan u diyaar ahayn ayaanu tagnay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen inuu faragelinta ka daayo guddiga doorashooyinka, in diiwaangelinta codbixiyaasha la bilaabo iyo inuu si cad u sheego in doorashada madaxtooyada uu qabanayo 13-ka bisha 11aad ee 2022, laakiin waxa uu sheegay in aanay jawaab cadcad ka helin madaxweynaha.
Xilligii doorashada oo 13-ka November ay tahay doorashadii madaxweynuhu, in madaxweynuhu qorshihii doorashada ee la qaban lahaa iyo timetablekii laysla waafaqo, saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo komishinku isla qorsheeyaan, la isla saxeexo oo ay noqoto mid cad oo yani aan kama hufto ah oo yani laysla garto oo aan mugdi iyo werware ku jirin. Taana waxaa ka muuqatay inay mugdi geliyeen oo aanu madaxweynuhu kaga sugnayn war cad naga siin. Waa midka saddexaad ee odhanaya waxa weeye diiwaangelintii iyaduna oo bilaabmi lahayd 20-kii bisha oo komishinkii carqaladanu soo dhex gashay in iyadana shaqadeedii la bilaabo. Markaan soo ururiyo qodobadii aan ula tagnay, dhammaantood waxba kagamaanaan heshiin, waxba iskagamaanaan afgaran.
Halkaad iga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaan idin wadaa maanta? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada, waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhowaan si toosa ugala socon doontaan telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay Hibada Qofka. Hibada Qofka oo macnaheedu yahay qof walbi hibada uu leeyahay. Haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii aad taqaano sida loo heeso, haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadana uu Ilaahay siiyey. Aan kuugu daray, haddii aad tahay qof farshaxana ama artist oo aad wax sawiri taqaano, barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa. Hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi leed hibadaada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaalo walba oo aad ka tagto Soomaaliya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taalla agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18-ka bishan May ee aynu ku jirno. Waxaadna iman kartaa xarunta adigoo kala soo xidhiidhaya telefoonada aanu shaashadda kugu soo qornay. Halkaasi ayaa lagaa soo hagi doonaa, kadibna xaruntaad iman doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.